Aad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan Galka Siyaasadda. Magacayga waa Aweys Xasan Maxamed, media and communication experts, sidoo kalena ah bara jaamacadeed Jaamacadda Muqdisho. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan, mowduucan xiisaha badan, aadka muhiimka u ah, wakhtigiisa taagan. Waxaa ila daadihin doona barnaamijka Ustaad Xirmooge. Waxaa nagala qaybgelaya oo aan aad iyo aada uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah Dr Peter Jonk oo ah khabiir dhanka digital mediaha aada ugu takhasusay, Samira Ged oo media and communication, waa communication expert ah, security expertna sidoo kale ah, amniga iyo arrimahaasi aada uga shaqeynaysa muddo dheer, iyo alustaad Mahad Waasuge oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha organizationka Somali Public Agenda oo cilmi baarista siyaasadda, doorashooyinka, arrimahaasi aada uga shaqeeya. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa wada sheekeysigan Galka Siyaasadda, mowduucina uu yahay jihaynta iyo marin habaabinta warbaahinta casriga ah iyadoo lagu lamaaninayo siyaasadda, sida ay isugu tafan yihiin amaba isugu xiran yihiin warbaahinta casriga ah misleadingka iyo fake newska iyo dhibaatooyinka lagala kulmo, oo weliba uu ku jiro artificial intelligencega iyo siyaasadda oo qudheeda oo ayadaan aada u saameynaysay. Arrimahaasaan lafa guri doonaa. Warbaahinta casriga inta in la eg ayay saameyn ku yeelatay go'aanada dowladeed iyo kuwa siyaasadda? Sidee siyaasiyiintu u adeegsadaan warbaahintii rasmiga ah ama professionalka ahayd? Maxaa iska bedelay tan iyo marka warbaahintan casriga ah ay timid? Doorashooyinka saameyn ma ku leedahay? Inta in la eg ay ku leedahay? Dhinacyadaasi ayaan ka eegi doonaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira suxufiyiin, aqoon-yahano, macalimiin, social activists, rag ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa bulshada. Dhammaantiin soo dhowaada. Mowduucaasaan guda gelaynaa. Waxaa farxad ah Peter Jonka oo luqadda Soomaaliga isagana ku ah Kingston Universityna bare jaamacadeed ka ah, kana mid ah xubnaheeda. Dhammaantiin soo dhowaada. Horaan u gelaynaa annagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa. Furitaanka kadib waxaan rabaa inaan Peter ku bilaabo. Peter, soo dhawow. Si guud waxaad inooga warantaa artificial intelligencega si gaar ah Soomaalida uu ku cusub yahay.
Ustaad Aweys.
By the way, dhibaato ku hayaa fake newska iyo video artificial la sameynaya waayadan siyaasiyiinta ah.
Ustaad Aweys, haddaad maqlayso, Ustaad Aweys, cafwan.
Ma Fursad iyo faa'iido inoo timid global ahaan miyaa artificial intelligencega, mise dhibaato soo kororta weeyaan? I think you get the point. Soo dhowow.
Aweys, waa mahadsantahay, raalli ahow. Dr. Peter nama soo join gareyn weli. I think cilada haysato, fariin buu iisoo qoray, wuxuu yidhi, "I will join you soon." Laakiin Samira oo iyadana khabiir ah, communication expert ahaan jirtay, welina ah of course, ku jirto, iyo khiyaar kaloo tiro badan Mahad waa sugayo. Marka intaan su-aasha AI-da dib u dhigano oo aan la sugno Dr. Peter markuu soo galo, Samira, aan anigu su-aashayda hormarsada marka aan si ay noogu bilowdo.
Hore u gal, hore u gal, soo dhowow.
Samira, soo dhawow. Erebixinada saxaafadda inta badan la xiriiriya sida misinformation, disinformation, fake news oo intaba la xiriirta been abuur, marin habaabin ula kaca, midaan ula kac ahayn, inta badan waxaa lagu eedeeyaa warbaahinta iyo saxaafadda. Laakiin warbaahintu waxay daba socotaa ama saxaafaddu waxay daba socotaa source. Marka ciddii hogaamin lahayd waxa laga hadlayo, haddii iyadu ay khalad gasho, sidaan haddaba ku aragnay dalkeena Soomaaliya, examples tiro badan waa haynaa. Mas-uuliyaddu ma saxaafadda iskale?
Waa mahadsan tahay Hirmooge, mali maqla?
Si fiican, si fiican.
Okay, horta su-aashaada aad ay u ballaaran tahay, laakiin waxaan ka bilaabi lahaa horta in adduunka inay isbedeshay, qaabka warbaahinta u shaqayn jirtay 2000 iyo hadda aad ay u kala duwan tahay. Yaa responsible journalist ah iyo yaa microphone iyo camera haysta way kala tahay.
Adduunka haddeertan maadaama digital media la bilaabay, cid walba ah wuxuu noqon karaa journalist, warbixin uu bixin karaa. Ruleska oo journalismkana ma qabtaan qofkaas. Hadda for instance, haddii aad gashid social media, waxaad furaysaa newsfeed. Newsfeedkaada ma dhihi kartid 100% waxaa ku siinaya xogtaas dad soo dhigteen mise kusoo takhasusay journalism, laakiin waa dad oo kala jaa ah. Kuwa way jiraan oo sax ah journalist ah, kuwa kalena waxa waaye dad oo isbaray, kuwa kalena waxa waaye dad oo narrative construction bartay oo ayagana u pose garaynaya ma iska dhigaya dad warbixin gudbinaya. So way kala tahay, adduunka hadda way isbedeshay. So eedda lama saari karo hal qof mise laba qof mise warbixin, laakiin waxaa la dhihi karaa adduunka isbedeshay. Hadda informationka sida loo qaato sidii hore ma aha. Waqtigii la fariisan jiray BBC la dhegeysan jiray, radio laga dhegeysan jiray, mise television laga fiirsan jiray warbixinta, mise lakala garanaya hebel waay journalist saxa, qofkana ma aha, lama joogo. Wixii way isbedeleen. Midda kalena oo aan rabo inaan qeexo, waxaa lagu jiraa post truth era. In aan waqtigaas ku jirno 2016-kii, madaxweyne Trump markuu raayay, gabadha oo campaign manager u ahayd waxay bixisay erey muhiim ah oo haddeertaan aan newska Soomaaliya ka aragno. Waxay dhahday, waxaa laga doodaya crowdka oo madaxweynaha usoo baxay maalintii la dhaarinaya. Run ahaantii dad badan way soo baxeen, laakiin dad sidii waqtigii uu madaxweyne Obama la dhaarinaya uma soo bixin. Laakiin waxaa hadlay ninkii afhayeenka madaxtooyadana, wuxuu dhahay intaasoo milyan qofa meesha imaadeen. Gabadhii oo campaign managerka Kellyanne Conway la dhaho, oo digital media strategist oo narrative strategist ah, markii la warsaday waxay dhahday wuu saxsan yahay, waa alternative facts. So adduunka inaan ku jirno waqti oo alternative facts ay noqoto wax caadi ah, inaa adiga Hirmooge ahaan idhihi kartid shaygan waa madow, anigana ku dhaho shaygan waa caddaan, oo qof na kala saari kara aysan jirin aan ku jirnaa. So eedda hal shaqsi lama saari karo, waa adduunka oo haddeertaan aan ku noolnahay. Laakiin waxaa laga rabaa organizationska mise kampaniyada oo ayaga sheegta inay yihiin kampaniya journalistic oo warbixin ka shaqeeyaan, ayagana la xisaabtamo kuwa jiro oo lala xisaabtami karo. Laakiin markuu qofka shaksi yahay, shaksi way adag tahay in lala xisaabtamo. I hope inaan su-aashaada ka jawaabay.
Laakiin Samira, haddii contextiga aan usoo celino Soomaaliya, macnaha examples badan aan ku siin karaa. Marka wasiir intii istaago oo yidhaahdo ka muwaadin ahaan dowladda xaq uguma lihid waxbarasho, caafimaadna kuma lihid, oo ano wariyaa aan qaatoon tabiyey intaas, oo berri uu yidhahdo maya maya, wariyaasha si khaldan baa laii fahmay, wajada eed yaa qaadanaya? Eedda wariyaasha kusoo noqotay, halka uu iska lahaa eedda isaga. Marka mid kale intii istaaga yidhaahdo F-16 baan haynaa, haddana ilaa Turkiyada ay dhahdo maya maya, annagaa iskale F-16, idinka iskama lihidin. Marka ra-iisul wasaaraha inta meel ka hadla yidhaahdo anigu kaasuma aqaana madaxweyne, haddii berri kamana headline ka dhigto dowladdii uma taqaana madaxweyne ninkaas, haddana isbuuc ama laba ama bil kadib ay ku casuumaan ninkii maqaam madaxweyne, all this, mas-uuliyaddu mar kasta maxaa loo saaraa saxaafadda oo looga wareejiyaa ciddii iska lahayd, maadaama saxaafaddu ay daba socoto source, sourcekina uu cad yahay?
May, mas-uuliyadda mar walba waxay saaran tahay journalistka. Aan ku fahansiiyo, qofka horta markuu shaksi yahay oo company ka shaqeeyo mise dowlad ka shaqeeyo, wuxuu gudbinaya mar walba ma aha warbixin, marmar waa PR, marmar waa propaganda. Warbixinta maxaa laga rabaa? Xogta la siinaya ayaga inay qiyaasaan ee xogta si sax u gudbiyaan. Waa bixin kartaa, waxaa dhihi kartaa dowladda waxay sheegatay F-16, laakiin dowladda budgetkeeda iyo lacagaha ay soo gasho ma ka bixi kartaa F-16 inay iibsadaan? Waa lagu deeqay waa dhihi kartaa, waxay ila egtahay in lagu deeqay, laakiin dowladda waxay iibsatay F-16 because waxaan xusayaa inuu wasiir hebel dhahay. Adigaba waa qaldan tahay markaas markaa journalist tahay. So taas waxaan dhihi karaa horta mas-uuliyadda journalistka badan in Somalia kama soo baxaan inay xogta si sax u gudbiyaan. Wixii loo soo gudbiyo sidiisay kusoo gudbiyaan ayagoo analysis ku sameynin. Shaqadooda dhanna waa analysis. Ayaga waxay u dhexeeyaan shacabka oo maatada ah iyo mas-uuliyiinta markaas xukunka hayo, hadday yihiin xataa kuwa kambaniyada hayo, ayagaa u dhexeeya oo la rabo inay analysis geliyaan Xogtii saxda gudbiyaan, laakiin run ahaantii capacity ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa waa marmar intentional inay wixii sidooda u gudbiyaan.
Laakiin warku sooma raaco madaxda, warku sooma raaco siyaasiga, iyagaa war sameeya, news makers waaye. There's a reason prominence uu yahay elementiga ugu weyn newska. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye maqaam madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama maqaam wasiir sare markuu wax sheego oo haddana ay fact based ahayn, maxaa lagu qabsanaya wariyaha? Maxay xitaa bulshada u aaminaysaa?
Firi madaxda
Maxay xitaa bulshada u aaminaysaa in wariyuhu khaldan yahay oo sourceka uu khaldamay?
Ma
Maxaa kaloon qeexneen, Samiir, su-aashayda waxaa waaye opinion ma leeyahay qofka hadduu ra-iisul wasaare yahay? Jawaabtu waa may, opinion male, wuxuu ku hadla policy wey.
Firi, way kala tahay. Firi, Hirmoge, waan kuu sheegay adduunka isbedelay. Madaxweyne Trump ah dadka hor istaagay oo wuxuu dhahay Soomaaliya waa wadan caynka iyo caynka. Dadka oo meesha hor taagan su-aalay ka bix ay warsadeen, waxay dhaheen Soomaaliya ka hadlaysa arrinta hadda ninka fal geliya waxa waaye someone from Afghanistan. So warihii wuxuu leeyahay pushback. Somalia maybe journalistka pushbackgaas ma geliyaan. Mise looma ogolo. Marmar xogtii waxaa lagu siiyaa one version, waxaa bixinaya, let's say, madaxtooyada war-saxaafadeed soo tuuraya. Laakiin Hirmoge, that's arrinta oo in analysis la geliyo waxa waaye mas-uuliyadda journalistka. Haddii ay xogta ay investigation ku sameeyeen oo mise ku sameynin because access u wayn, waxaa laga rabaa in their report ay sheegaan su-aashan waan ka gaari wayna inaan la hadalno mas-uuliyiinta mise ka hubino, laakiin tan waa waxaan xigsanaynaa madaxdii sheegeen. Madaxdana maalimahan madaxdii hore ma aha, madaxda maalimahan from Maraykanka to adduunka dhan waxay sheegaan waxa ayaga ay u arkaan inay truth tahay, which means we are in waqti oo runta la rabo in uu qof dhexdhexaad noqdo noo kala saaro. Qofka dhexdhexaad noqon karona waa journalistka. Ayagana hadday dhahaan access anaga nimankiyaa noo sheegan, ayaga hala saaro. Nimanka waa dad xukun hayo mise xil raadinayo, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin dowlad.
Aad u mahadsantahay, Samira. Aways, fadlan soo dhawow.
Waxaan aad u dhegeysanaya doodan. Hal mulaaxadaan rabaa inaan Samiir waa kaaga mahad celinaa sida faahfaahsan uga bixi u sharaxday propagandada, waa maxay news, check soo loo sameynayaa, check and balancega. Laakiin waxaan rabaa su-aasha jawaabtaada inay ku dul wareegto casrigan hadda aan joogno ee teknolojiyadda ay horumartay oo artificial intelligence yimid, sidee baa wariyuhu u xaqiijin karaa? Hadda waxaad ka doodaysaan waxay ahayd oo sharaxaadaada ku qotontay traditional media iyo qofka madaxda ah siduu rabo inuu wax u sheegan kara. Yes, that's very true. Isaga propaganda uu ku samaysanaya, PR uu ka dhiganaya, aragtidiisu ku dhex marinaya. Laakiin marka ay timaado xog aan sax ahayn casrigan, see loo xaqiijinaya? Tusaalaan raacinaya. May 2022-kii, waa sanadkii 2023-ka, ayaa waxaa la baahiyey qoraal sawir wata oo dhahaya Pentagonka ayaa ololaya. Sawirkan wuxuu ogyahay very professional oo artificial lagu sameeyey. Dadku way wada qaateen, stock marketka qiimihiisa hoos u dhacay, jahawareer fara badana ka dhashay, waa la jahawareeray. Saameyn ayay ku yeelatay dhaqaale ahaan, mental ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka arrintaasoo kale ay ka dhacdo contextkeena adoo ku salaynaya Soomaaliya, seebay tahay inuu wariyaha u xaqiijiyo? Soo dhawow si kooban.
Contextkeena way ka fududahay. Waxaan isleeyahay nimanka oo ka shaqeeya AI, haddii ay tahay China oo marmar target garaynayso wadamo kale, haddii ay tahay North Korea oo soo saarto waxyaabahaas, Maraykanka xataa gudihiisa waxaa jiro individuals oo ka shaqeeyo AI inay wax ku faafiyaan. Annagana maadaama ay populationkeena ahayn dad aad u literacy-gooda high u ahayn, waxaa mar walba dhibaato noqoto dadka inay aaminaan waxa oo AI-ga la faafiyo. Badan AI-ga oo la faafiyo waxaa faafiyo individuals, ma aha journalist. Journalist waxay ka qaataan individualskaas oo ay dhahaan xogtaana soo baxay. Contextka Soomaaliya maalin dhaweed I think waxaa soo baxay warqad oo lagu sheegay dowladda Ethiopia soo saartay. Waxaan u maleynayaa dhowr media inay soo qaadeen, hadhowdina delete gareeyeen. Xoogaha markii wadankeena gudaheeda laga sheegayo Waxaa ku fudud markaas in aad adiga wacdid xafiisyada mise inta ku mashquulsan hooshaas inaad ka hubsatid. Laakiin markay wadanka ka banaan tahay, for instance haddii Ethiopia laga sheegayo mise Eritrea a go'aan gaartay, waxaa mar walba fiican in journalistka mise media houseska ay sugaan xogta cid kale oo respectable institution oo adduunka ka jirta inay qaataan xogtii. Laakiin degdega marmar oo ay journalistka rabaan newska inay ku gudbiyaan waxay keeni kartaa xooga qaldan in ay faafiyaan. Adduunkana way ka dhacdaa, wadamo badan ay ka dhacdaa in xooga qaldan la faafiyo, laakiin oo hadhowdii apology iyo bixin kartid. Laakiin markay keenayaan dhibaatooyin like stock markets iyo dagaalo iyo waxyaabahaas kale, waxaa la rabaa mar walba in laga fiirsado. So maadaama ay wadankeena anaga aysan effectka sidii Maraykanka iyo meelaha kale sidaa sheegtay stock marketka ay gaaraynin, way fududahay in laga daba tago oo isla markii la beeneeyo.
Oy, Samiir, aad u mahadsan tahay. Peter, aan su-aalaha qaybta digitalka iyo aan la sugi doonaa. Mahad waa sugi la soo dhaweeya. Mahad, dhowaan waxaa daabacday article oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad kaga hadlaysay arrimaha la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka iyo hanaanka ay soo mareen iyo oo March 2026-ka aad ku samaysay, maxaa la yidhahdaa, legitimacyga iyo Somalia constitutional and electoral condemn. Marka horta intaanan guda gelin su-aalaha maqaalkaasi la xiriira, maxaa kugu dhaliyay maqaalka inaad daabacdo, Mahad waa suge?
Mahadsantaha Aweys Hirmooge iyo Samira iyo dhammaan inta kale ee dhegeysanaysa ee ku jirta fiid wanaagsan. Marka ay dhacaan dhacdooyin muhiim ah, dee anaga as institution howlaheena waxaa ka mid ah inaan gorfeyno oo iftiimino waxyaabahaas markaas dhacay. Marka ujeedka wuxuu ahaa, maadaama dastuur baarlamaankii ansixiyey, inaan gorfeyno dastuurkan iyo sida uu khilaaf u abuuray, cidda diidan, cidda kasoo horjeeda iyo saameynta uu ku yeelanayo mustaqbalka doorashooyinka. De hadda waxaan ognahay baarlamaankii iyo madaxweynihii muddadii loo dhaariyey xukunka inay waqti yar ka harsan tahay, dastuurka ay ansixiyeenna uu qoraayo muddaxileedka dowladda waa 5 sano, guddoomiyihii baarlamaankana uu yiri muddaxileedkaasaa noo muddaxileed ah. Marka laba su-aalo waaweyn ayaa meesha ay keenaysaa. Mid waxa waaye horta dastuurkee dalka dastuur u ah, sourcigii in lagu wareero oo mucaaradkii iyo laba dowlad goboleed hadda waxaaba ku biirtay South West waxay leeyihiin dastuurkii 2012-kii ayaa annaga noo dastuur ah. Dowladda federaalka iyo dhowr dowlad goboleed kale oo taabacsanna waxay aaminsan yihiin dowlad dastuurka cusub inuu dastuur u yahay. Marka taas jahwareer oo dastuur ayay keentay. Midda labaad waxa waaye doorashadiina, doorashada mar kasta yacni habraaca loo maraayo iyo waxay ku qoran tahay qeyb weyn oo ka mid ah dastuurka, muddaxileedka madaxweynaha, qaabka loo dooranayo hogaanka baarlamaanka, qaabka loo dooranayo hogaanka madaxweynaha, wareegyada la galaayo, waxaasoo dhan. Labada dastuur marka laba habraac iyo laba qaab fasilaad kala duwan ayay dhigayaan. Marka doorashadiina marka jahwareer ay ku abuureysaa. Marka ujeedka wuxuu ahaaday in la faahfaahiyo, la gorfeeyo jahwareerka hor dheeraadka ah ee ansixinta dastuurkaas uu dalka uu gelinayo iyo sida ay tahay in loo wajaho xalkeeda. Marka intaas ayaan ku iftiiminay maqaalkaas.
Waxaad ciwaan uga dhigtay xeerar lagu muransan yahay, sharciyad lagu muransan yahay, jahawareerka dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Yes.
Gundhiga gabagabada maxaad nala wadaagi kartaa oo nuxur ah murankaasi? Natiijadaad ka gaartay maxay ahayd marka laga soo tago inuu taxliil ahaa maqaalkan?
Yani xeerarka lagu muransan yahay waa labada dastuur oo dastuurkiyaa hadda laba noqday. Contested legitimacy-gana waxa waaye aqbalaadii, yani qolana waxay aqbalsan yihiin dastuurkii hore, qolana waxay aqbalsan yihiin dastuurka cusub. Marka waxaan macnaha ku iftiimiyey dalkan saddex process oo doorasho ayaa soo maray dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Waa la isku dhacayay doorashooyinkaas, hirig hirig badanay ku jireen, dad badanaa loo diiday, ergooyinkaa la qoranayay, lacagaa la bixinayay, kuraastaa la xiranayay, laakiin ultimately outcomeka la iskuma khilaafsanayn. Macnaha xildhibaanka lagama daba laalaadin oo lama dhehaynin anaa xildhibaan kula ah. 275 oo golaha shacabka ah iyo 54 oo golaha aqalka sare ahaa la dhaariyey, cid daba taagneed ma lahan. Madaxweynihiina farsamo kastoo macnaha la isticmaalay, teendhadaas qofkii ku codbatay waxaa loo dhaariyey madaxweyne, cid ka daba laalaada ma jirin. Marka legit outcome-ka in la wada aqbalay ayaa lagu liqay mushkiladii ka dhalatay processka. Marka waxaan macnaha conclusionkan wuxuu ahaa outcome-ka processkii dib u eegista dastuurka ma dhalinin, yani ma ahan outcome la wada aqbalsan yahay, wuxuuna saameyn taban ku yeelanayaa dooda doorashada. Oo hadda dowladda federaalka haddii ay leedahay sanadaaba noo haray, macnaheedu waxa waaye sanadka soo socdo ujeedo aan kala hadalno doorasho iyo waqtigeeda mucaarad iyo dowlad goboleedyo kale ma jirto. Marka laba xalan aan marka soo jeedinay oo conclusionka ahaa. Mid wuxuu ahaa in dowladda ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada diidan dastuurkii ay la ansixiyey inay u gudbisa, ay tiraahdo wixii aa wax kasoo bedelaysaan oo dareen aa ka qabtaan kasoo bedela, baarlamaanka la geynayaa, qodobadaad concern ka qabtiin waa la xalinayaa, baarlamaanka amendment kale ku samaynayo. Laba ciladaa marka taasna aan ku sheegnay inay yeelan karto. Oo kow, dowladda haddiiba ay mucaaradka iyo dowlad goboleedaas dhehayso wax kasoo bedela, sababtaa waxyaaba badanoo waxaa jiro dadka ay su'aalo ka qabaan oo dastuurka cusubna ku jiro oo u baahan political agreement u baahan. Waxaa ka mid ah structureka doorashada ah, ka mid ah hal guddi doorasho inuu dhammaan doorashooyinkii maamulayo. Waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha oo saddex musharax keliya ay maaragtay kasoo noqonayaan, awoodaha fulintaa ka mid ah. Marka dowladda federaalka ma waxaa laga yaaba inay culusaysto. Midda labaadna dee baarlamaankii loo celin lahaa hadda fasaxuu ku jiraa, waxayna u badan tahay in uusan soo laabanin 14-ka Abriil ka hor. Marka baarlamaan oo afartiisii sano la doortay ay dhacdayna, wax ka bedel dastuur ma la horgeyn karaa? Caqabad waaye. Marka xalka labaadaan soo jeedin waxay ahayd in bal hawshan in la hakiyo, loo laabto dastuurkii 2012-kii oo madaxda hadda joogta federaalkan ay ku imaadeen, mucaaradkan aqbalsan yihiin. Haddii mandate cusub helaana iyaga ay sii dhammaystiraan, haddii qolo cusub imaatana ay la dhiirgareeyaan. Labadaas optionaan dhahnay xalka waa ka dhow yahay, laakiin waxaan sidoo kale aan bidhaaminay in kaalintii beesha caalamkana ay maqan tahay oo kaalintii bulshada rayidkana aanay ay muuqanin, oo lafteeda loo baahan yahay labadaas dhinac inay bal hadda kaalin qaataan.
Way. Waya. Intaan u gudbin Hirmooge.
Aways Aways Pete waa soo galay, aan ku xasuusiyo, Pete waa soo galay, waa ujeedaa waan umalaynayaa. Laakiin intuu hadda ku jiro Mahad, aan hal su'aal oo quick Mahad weydiiyo, then su'aalihii Pete aad ugu soo celinaysaa, midii hore maba ku jirin intii hore moogtahay. Mahad
Mahad hal su'aal, Mahad hal su'aal in raaciyaan jeclaan lahaa. Bita waa soo dhaweynaya, Bita soo dhow. Kadib waxaan kugu wareejin doonaa su'aashaada. Intaas kadibna waxaan raacin doonaa Bita. Mahad Wasuge, waxaan nala wadaagtay aragtida iyo maqaalkii iyo taxliilka aad samayseen. Iminka waxaan u fadhinaa inaan maqalno aragtida Somali Public Agenda, maqaalkan aad qorteen iyo si guud doorashooyinka. Haddaan ku weydiiyo, Sideed ad u aragtaa saameynta dastuurkan cusub uu ku yeelan karo doorashooyinka hadda la filayo inay dalka ka dhacaan? Maxay kula tahay, saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta dastuurkan cusub?
Maan israacsan labada su-aal, Aweys, oo Hirmoogana su-aashiisa aan ku dar.
Haye.
Yeah, Super amazing.
Haye, Hirmooge, hore.
Mahad, waa mahadsan tahay. Dastuurkan processkii lagu qabyatirayay intii hadda waxaan sheegayaa administrationka Madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga dooday? Bulshadu ma ka qayb qaadatay? Su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, waxaan ka dul istaagayaa dhanka warbaahineed. Anigu gabar Gen Z ah su-aal weydiisay, jawaabna uma helin, oo waxay igu tiri su-aasha waa very simple. Dastuurkeenna marka hore nus miyuu ahaa? Dalka dastuur nus miyuu ku shaqaynaya? Maxay tahay qabyatirka hadda la sheegayo? Hadda miyuu dhammaystiran yahay? Waa technical questions. Marka haddii bulshadu ay ka qayb qaadan lahayd oo laga qayb gelin lahaa, of course dowladdu waxay leedahay waan ka qayb gelin dabcan, laakiin ma ahayn buy in tiro badan ma uusan helin. Marka hadda especially dhalinyarta Gen Z-ga haddaad weydiiso quickly intaad arki karto, dastuurka maxaad kala socotaa? Ma aqaanay kuleeyihiin, qabyatir iyo waxbaa la sheegaya, ani war uma hayo. Wakaa language ay ku hadlayaan. Ayagii ayuuna mustaqbal u yahay dabcan. Marka intaad og tahay, bulshadu ma laga qaybgeliyey inay ka doodaan oo ra'yi ku yeeshaan processka dastuur bedelista? Hadda bulshadu dib ma loogu laabto, ma la weydiiyey maxaad ka ogtihiin waxa dhacay? Oo dalkii laba qeyb ayuu kala go'ayahay. Qeybna waxay leedahay dastuurka horaan ku dhaqmaynaa annaga, qeybna waxay leedahay dastuurka cusub baan ku dhaqmaynaa.
Waa ku fahmay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro Awey su-aashiisa, yani doorashada saameyn weyn uu ku yeelanayaa dastuurka, oo hadaytina qayb ahaan waaba ka jawaabay. Yacni doorasho kasta waxay u baahan tahay dastuur oo source u ah. Sidaan kuu sheegay, outcomekii dastuurkan heshiis ugama wada ahan oo actaro muhiima ka maqan. South West hadda ku darsantay, mucaaradka, golaha samata bixinta oo dhan, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, Puntland, Jubbaland, actaro kale oo siyaasadeed ayaa u arka dastuurka 2012-kii inuu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka. Marka hore horta intaanan doorashaba laga hadlin, waxay noqon doontaa in horta dastuurkee doorashada lagu salaynayo in laga hadlo, sababtoo ah haddii aan ka hadlayno dastuurka 2012-kii, doorashada qaabuu u approach garaynayaa. Dastuurka 2026-da Mars haddaan ka hadlaynana, qaab kale u wajahayaa doorashada. Marka yacni iyadoo aanan la kala caddayn horta dastuurkee source noo noqonayo oo aan ku salaynaynaa doorashada iyo dhismaha hay-adaha federaalka ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayadoo aan laga heshiin, horta doorasho lagama wada hadli karaba. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in doorasho laga hadlo, laakiin already discussionkaas uu noo caddeeyo dastuurka la isticmaali doono. Tusaale ahaan, hadda haddii ay South West doorasho ay samaysato, dowladda federaalkana ay u dirto doorasho dowlad goboleedyada oo dadban inay galaan, Galmudug iyo Hirshabeelle, already waxaan ka hadlaynaa dastuurkii 2012-dii aan ka hadlaynaa. Sababtoo dastuurka hadda la ansixiyey ma ogolaanayo doorashada inay qabtaan guddi aan ahayn guddiga doorashada iyo xuduudaha ee federaalka. Marka yani saameyn weyn runtii oo ay ku yeelanaysaa dooda doorashada in yani waxaan macnaha aaminsannahay ansixinta dastuurka waxay sii complicate garaysay doodii doorashada ay socotay oo ay ahayd in laga wada heshiiyo. Midda oo Hirmooga haddaan usoo laabto, guddiyada dastuurka ka shaqeynaya, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka, kulamo ay qabteenaa jiray oo yacni ka qaybgalka dadka ee arrimaha dastuurka horta waxay ahayd howl iska soo socotay oo sanado badan lasoo sameynaya ahayd. Gen Z ma laga qayb geliy? Waa yani waa su-aal u baahan in si proper ah loo xogteeda loo baaro. Oo tusaale ahaan dhalinyaro inay ka qayb gasho waa ogahay, laakiin dhalinyarada intay kala joogeen doodo online ma jireen. Dabcan guddiyadaasaa ka jawaabi karo, laakiin waxaan ogahay inay ay kulamo qabteen. Waxaan sidoo kale ogahay kulamada arrimaha dastuurka looga hadlayay inaan la geynin qeybo muhiima oo dalka ka mid ah, inaanan Jubbaland la geynin, inaanan la geynin Puntland, inaanan la geynin gobolka Hiiraan, inaanan la geynin qaybo muhiim oo dalka ka mid ah, oo dadkii deegaanadaas joogay aragtidooda in yani ay ka maqan tahayna waa aaminsanahay. Arrinta kaloo muhiimka ah inaan ku baraarugno waxa waaye qodobada dastuurka, yani everyday citizenka yani waa adag tahay inuu wax ku biiriyo. Muwaadinka Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay in loo fasiro qodobadii oo la yidhaahdo intaasoo cutubuu dastuurka ka kooban yahay, qodobadaas uu qorayaa, yani civic education ay u baahan yihiin ummadii. Marka qof u baahanba in dastuurkii la fahamsiiyo, la baro, in yani isaga input la weydiiyana waa yani way yar adag tahay. Qabyo muu ahaa dastuurka is a very important question. Yani dastuurka oo hadda la ansixiyaba waa qabyo. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan saas u fahamsanayn. Dastuurkii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin keliya contentious political issues la yidhaahdo, oo arrimo siyaasadeed oo la isku khilaafsan yahay ayaa la dhahay waxa laga heshiiyo dowlad goboleedyada markaas ma dhisnayn la sameynaya dastuurka la dhisi doono iyo dowladda federaalka ha ka wada heshiiyaan sida awoodaha loo qaybsanayo, garsoorka sida uu noqonayo, maaliyadda sida loo qaybsanayo, maqaamka caasimadda siday noqonayso, citizenship yaa muwaadin ah, yani amniga qaabka uu noqonayo ha ka heshiiyaano ayaa ku qorneyd keliya. So heshiisyadii qaaraa la sameeyey marka. Qaarkaas la sameeyeyna Puntland ayaa ka sii maqneyd. Qodobadii heshiiska macnaha siyaasadeed u taagnaa ayaa horta dastuurkan ku jiro, oo maqaamka Muqdisho oo kale hadda meelay dhigeen awoodihii qaabaa loo nidaamiyey. Laakiin still qabyadii kama bixin. Sidii kii horeba asigoo qabyo ah loo isticmaalayay ayaa kana uu weli qabyo u yahay. Laba arrin oo qabyo u yahay weli. Arrinta koowaad waxa waaye statuska Somaliland inta laga xalinayo dastuurku qabyo ahaanaya, oo waxaa laga yaabaa Somaliland in special arrangement loo sameeyo. Arrangementigaas wuxuu ku imaan doonaa negotiation iyo wadahadal. Waa in dastuurka markaas lagu reflect gareeyo. Qodobka labaad uu u baahan yahay, uu sugaya dastuurka inuu final ka sii noqdo, waxa waaye afti dadweyne in loo qaado. Labadaasna waa very long term, macnaha wax ah waaye. Waxay noqon kartaa 10 sano kadib, waxay noqon kartaa 8 sano kadib, laakiin still waa la sii isticmaalaya dastuurkii iyadoo la og yahay in weli uu dastuurka qabyo yahay. Marka yacni waa la dhammaystiray lafteeda waxay u baahan tahay in dadka la fahamsiiyo. Dhammaystirka laga hadlaayo waxa waaye arrimihii siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey ayaa lagu caddeeyaa hadda dastuurka cusub, iyadoo la og yahay in dowlad goboleedyada qaar inputna aanu ku lahayn, welina ay suluugsan yihiin qaabka loo nidaamiyey awoodaha. Tusaale ahaan hadda dowlad goboleed wasiir ma yeelan karaa ku qoran dastuurka cusub. Magaca waa laga bedelayaa, xoghaye ayuu yeelanayaa. Madaxweyne ma yeelan karaa ku qoran, wuxuu yeelanayaa hogaamiye. Madaxweyne ku-xigeen ma yeelan karo, hogaamiye ku-xigeen waa yeelanayaa. Yacni arrimahaas oo kale waa arrimay u baahan yihiin dhaqangalkoodu waxay ku xiran yahay inay aqbalsan yihiin dowlad goboleedyadii. Inay aqbalsan yihiin waxaa ka horeysa inay qayb ka ahaayeen oo negotiationkan ay qayb ka ahaayeen, ogolaayeenna in qaabkan wax loo dhigo. Marka arrimihii contentiouska ahaa unbaa lagu xaliyey, laakiin arrimo kale oo Somaliland iyo arti dadweyne na waa ka dhiman yahay. Marka sidaas unbuu uga duwan yahay kii 2012-ka. I hope inaan si un u sharaxay, laakiin waana yara dheereeyay. Waa idiin soo celiyo maasantiin.
Aad u mahadsan tahay, Mahad. Mahad, aad u mahadsan tahay. Waxaa oo aan rabaa inaan quickly fursad siiyo Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir, waad la socotaa doodeena caawa ee ku saabsan warbaahinta casriga iyo siyaasadda. Arrimaha uu sharaxay aadka qiimaha u badan ee u fiican ee uu sharaxay Mahad iyo processka dastuurka loo maray iyo inta ka dhiman iyo all this iyo dooda inaan layska wareysanba qabyo kama bixin dastuurkii weli oo inuu qabyo ka baxo waa process kaloo dheer oo warbaahintiina aysan weli su'aalo iska weydiin, dowladdiina ay dadka u sharaxin, civil society laftooda aysan weli ka hadlin arrinta noocaas oo kale ah. Maxaa isleedahay waa laga gaabiyey ka bulsho ahaan? Tan dowladda haba ii dambeysa iyo waxa dowladda iyo mucaaradka isku haystaane, bulshada loo sameynayo dastuurka waa social contract dastuure, maxay ka gaabiyeen ka muwaadin ahaan, aqoon-yahan ahaan, civil society ahaan, maxaa gaabi, saxaafad ahaan maxaa gaabis oo ka jiro, maadaama aan ka hadlayno masiir iyo mustaqbalka dalka? Soo dhow, wasiir.
Hirmooge, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo Awees oo koostayaal ah ama maamulayaasha maxaa la yihahdaa madashan golahan. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Samira iyo saaxiibkay Mahad oo martidina speakers iyo qof kale iyo dad kale oo sharafta leh halkan ku jira. Aniga marka hore waxaan u mahadnaqayaa Hirmooge oo ii soo diray dooda caawa. Dabadeedna waxa ay soo jiitay maxaa la yidhaahdaa titlekeeda jihayn iyo marin habaabin warbaahinta casriga ah iyo siyaasadda. Marka warbaahinta casriga ah waxaan u daynayaa dadka takhasuska u leh. Dadkeena waxaa inta badan caado u ah inaan wax kasta maxaa la yihahdaa the jack of all maxay dhahaaneen inaan noqono oo wax kasta ka hadalo. Marka waxaan isku koobayaa jahinta iyo marin habaabinta oo mawduuc aad u title aad u fiicana iyo siyaasadda. Marka kuma dheeraanayo su'aashaada, jawaanib badan bay yeelan kartaa, si fiican baa loo falanqayn karaa, laakiin waxaan rabaa doodda inaan problematize gareeyo, inaan doodda assumptionka dastuurka ku saabsan inaan bal horta inaan soo jeediyo arrin u baahan in laga fiirsado oo laga fikiro. Muddo ayaan arrintan ka hadlay anigu, yani miidiyaha aad baan uga hadlayay ilaa iyo intaan wasiirka arrimaha dibadda ka degay. Markaan wasiirka ahaana waan golayaasha ay ku habboon tahay waan ku tilmaami jiray aniga oo istabaya inaan isbidaya inaan maaragtay dowlad dhiska iyo nabadeynta dadka ka soo baxay colaadaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dumidda dowladnimadooda, aniga oo u leh maaragtay takhasus iyo waayo aragnimo intaba. Soomaaliyana ay maaragtay poster child ay u tahay ama ay tahay meelaha loo tusaalaha loogu soo qaato burburka dowladnimada. Haddana falanqeeyaasha qaarkood ay arkaanba Soomaaliya inay maaragtay ay xataa halis u tahay inay ay dhinto, saaxadda ka baxdo, oo sida qofka bini aadamka ay u dhinto dowladuhuna waa u dhintaaniin. Marka sida gabadha caanka ah oo Wheatley la yiraahdo iyo ninka kale oo scholar kale oo Lemke la yiraahdo iyo ay tilmaameen qoraaladooda la yiraahdo maxaa la yihahdaa Life and Death of States iyo How States Die, Soomaaliya waxay ka mid tahay case studieska la soo deliishado. Marka inagu hadda waxaynu ku walahoobeynaa waxyaabo hoose, laakiin waxaa adduunku saadaalin karaa in xataa taariikhda adduunkana waa jiraan dowlado badan oo dhintay oo ka baxay maaragtay saaxadda. Sida qofka bani aadamka u dhinto ayaa dowladuhu u dhiman karaan ayaa la yihahdaa.
Marka haddaan mawduucan kusoo boodo, soo noqdo, waxa weeyaan aniga waxay ila tahay, marar badanna waa sheegay, dooda ku saabsan dastuurku waa red herring, waa midaan meesheeda ku jira, waa mid marin habaabin. Kelmaddan baa fiican, waa mid marin habaabin looga dan leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo ila tahay, iska aaminaad maaha oo wishful thinking ah, laakiin yani objectively si empirical aan u tilmaami karaa inaan loo baahnayn hadda in laga hadlo dastuur dhamaystirkiis iyo samayntiis iyo in laga hadlo waxay ka mid tahay marin habaabin, sida doorasho qof iyo cod ay uga mid tahay marin habaabin. Waxaan sidaa u leeyahay, dastuurku wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmayo, ama ha la dhammaystiro ama ha kala dhimanaade. Marka uma gelayo dastuurka, dooda ku saabsan dastuurkan hadda Xasan Sheikh uu iska maaragtay macmalaysanayo, iska samaysanayo, ama kuwa gobollada qaarkood iska samaysteen hadda ka hor oo say rabaan u bedesheen. Waxaa ka khaldan procedurally iyo yani dariiqa loo maray iyo macno ahaanba, nuxur ahaanba waxaa ka khaldan iyo waxa dastuurka yahay, oo ay tahay arrin maaragtay constitutional scholars ay ka hadli karaaneen oo aysan ahayn wax ay tahay qof kasta inuu ka hadlo. Laakiin waxaa ka muhiimsan sidiisaba dastuur muxuu yahay, maxaase looga baahan yahay? Horta waa mare dastuur khasab maaha inuu dastuur codified, dastuur qoran inuu jiro si dowladu u jirto ummad u jiraan. Dastuur codified waa dhoweyd uu cusub yahay, waa modern concept. Maraykanka ugu horreeyey, Maraykankana 250 sano uu jiraa. Dalal Maraykanka ka da'weyn sida Ingiriiska oo kaleeto ma ay lahaa dastuur qoran. Dastuurkoodu codified maaha, dastuurkoodu wuxuu raacaa waxa la yidhahdo precedences iyo customary, maaragtay dadku siday u dhaqmaan oo isku raacaanin ayaa dastuur noqda. Waxaa ka horreeya dhaqanka iyo isfahamka dadka, waxay jidaystaan oo isku raacaan oo dhaqan ka dhigtaan ayaa dastuur u noqda. Qoridda dastuurku kama horeyso, maxaa la yidhahdaa marka haddaanba qaadanaba dareenka ah ama waxa hadda adduunka u badan yahay dastuurka in la qorto, haddaan qaadano xataa, maxaa dastuur looga baahan? Dastuur waxaa looga wuxuu macno u leeyahay haddii lagu dhaqmayo. Waxaa jira sheeke la yidhaahdo, Soomaalida ku maamaado, la yidhaahdo Qur-aanka 114-kiisa aan aqaanaa waxaa ka horeysa haddaan kaa akhrisanayo. Marka qof gaal ah aan muslim ahayn haddaad maanta dhan ula timaadid oo kala murantid, maxaa la yidhahdaa, salaada maqrib waa saddex ragcadood, isaguna uusan muslimba ahayn, waxa weeyaan waad iska daalaysaa. Innaga marka dooda ku saabsan dastuurka oo hadda aynu maaragtay si fiican looga hadlayey, waxa weeyaan waa dood aan meesheedii ahayn. Maxaa la yidhahdaa, sida uusan Xasan Sheikh marka mujtamaceenna marka waxay u baahan tahay iyo madaxdeennaba in horta uu jiro faham ah dastuurka maxaynu uga baahannahay. Marka tusaalaan kuusoo qaadanaya dastuurka, marka waxaa looga baahan yahay sida tusaalihii diinta oo kaleeto in marka hore la aaminsan yahay lagu dhaqmo. Marka innaga ilaa iyo intii iska daaba dowladihii horeeto Soomaaliya, waxa la yidhaha saddex jamhuuriyadood baa soo maray. Jamhuuriyadihii horeeto labadii hore waaba iska daynaya, laakiin ilaa iyo Carta intii jamhuuriyaddii saddexaad oo Soomaaliya ay ku dhalatay oo markii ugu horreysay charter la sameeyey, oo haddana Jabuuti charter lagu soo sameeyey, oo haddana maxaa la yidhahdaa lagu soo sameeyey Ethiopia, waxaan leeyahay Kenya, Mbagathi charter kale lagu soo sameeyey oo federalism lagu soo daray, iyo 2002 alifkii oo la yidhi waxaa laga gudbay kumeelgaarnimadii, labada hore kumeelgaar bay ahayd. Intoodaasba charteradii iyo dastuuradii la sameeyey hal mar laguma dhaqmin. So mathalan charterkii TNG da oo 3da sano ahaa, ujeedadiisu waxay ahayd 4.5-ka in laga gudbo, in loo gudbo dastuur rasmi ah, in institutions dowladnimo la dhiso, in sidaa la sameeyo. Laguma dhaqmin. Xukuumaddii TNG, aniga xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ahaa, so I know these things. Laguma dhaqmin. Waxaa la isugu tegay Kenya, waxaa la sameeyey dastuur TFG dii baa la sameeyey, Transitional Federal Government. Charterkii la qortay laguma dhaqmin. Waa iyadii dagaalo ka dhashay maxkamadaha iyo wixii la ogeytoo laga soo maray. 2002 alifkii ayaa waxaa la sameeyey dastuur la yidhi waxaa looga baxay, maxaa la yidhaahdaa, kumeelgaarnimadii. Laguma dhaqmin. Hal tusaalaan ku siinayaa. Xasan Sheikh, madaxweynaha hadda waqtigiisu sii dhammaanayo, dastuurkii 2012 alifaa lagu doortay. Waxa uu yidhi marka dastuurkaasna wuxuu qabaa madaxweynuhu, I mean executive-ka ama golaha fulintu, inuu yahay golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu uu madax u yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo dastuurkaa ku dhaartay oo sidaa u og ayuu wuxuu yidhi markuu la doortay kabacdi, wuxuu yidhi: "Aniga ma rabo inaan ku dhaqmo anigu intaan lacag bixiy oo tartamay oo doorasho galay oo dhididay oo daalay oo dad baryay, inta lay doortay lacag iga baxday, nin ra'iisul wasaaraha oo aan ogeyn inuu ra'iisul wasaare noqonayo intaan iska soo qabto, haddana inuu isagu uu maamulka, maxaa la yidhaahdaa, isagu uu fulinta yeesho, anigu ma yeelayo." Hadalkaas uu madaxweynuhu yidhi oo dhaqankeediina uu leeyahay wuxuu mudan yahay, wuxuu khilaafayaa dastuurkii uu ku dhaartay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waa lagu impeach garayn karaa. This is just one example. Waxa kaleeto uu dastuurka ka hadlayay, laakiin isaga keliya maaha. Ma jiro maamuladii soo maray, kii isaga ka horreeyey oo aan anigu aan qaybta ka ahaa, kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyey, kuwii TNG da laga soo bilaabo, charteradii ama dastuuradii la samaystay hal mar oo lagu dhaqmay ma jiro. Haddii lagu dhaqmi lahaa, confusionka aynu hadda ku jirro laguma jireen. Doodda dastuurkuna halkaan ma joogteen oo waxay ahaan lahayd dood genuine ah oo Soomaalidu ka qayb gasho, oo markaas ayay macno yeelan lahayd inaynu ka doodno qodobada dastuurka iyo processka loo marayo iyo waxa uu yahay, yaa iskale awooddeeda, yaan iska lahayn. Markaasay doodeedu noqon lahayd, laakiin laguma dhaqmin. Marka haddaan lagu dhaqmaynin, maxaa looga baahan yahay? Marka waa macno dari, waa marin habaabin weeye. Marka Xasan Sheikh dastuurkii lagu doortay ayuusan ku dhaqmin.
Macali wasiir, waxaan rajaynayaa inaan waxaan rabaa inaan isdul taagno contextka iyo waxyaabaha mawduuca uu ahaa, aragtida kale oo ama sooyaalka sharciyan iyo waan ku dhegaysanay haddii even wax
Therefore therefore waxaan ku gabagabeynayaa therefore dadka May, waa ka baxay. Waa ka baxay. Pointigaan ujeeday waxay ahayd saaxib, waa gabagabeynaya.
ha
Pointigaan ujeeday waxay ahayd waxaan ku yidhi waa ka xumahay inaan idinka problematize gareeyo dooda aan aan meesheedii ka wareejiyo, laakiin waxaan rabaa in la tixgeliyo dooddu waxayba ku salaysan tahay dastuurka aan ka hadlaynaa waa mid aan lagu dhaqmaynin.
ma ma aad u qurux badan tahay.
Sidaa daraaddeed ka doodidiisu waxaa jirta, waxaan ku gabayay, waxaa jira expression la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhaahdo ha isku day, yani matalaad. Marka inagu waxay dhahaan isomorphic mimicry. Waxa weeyaan inagu waxaynu maqalay dalalku dastuur bay leeyihiin, institutionay leeyihiin, madaxweynihi, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan bay leeyihiin. Waxaynu u qabnaa inaynu kuwaas nahay, mana nihin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaan halkaa ka fiirino arrinta oo taasna tixgelino. Waa mahadsantihin.
Waay, mudan wasiir, waa mahadsan tahay. Haddii aan dastuur lagu dhaqmaynin muddo dheer oo madaxdii iyo xukuumadihii dalka, eedeyntaasi Madaxweyne Xasan Sheekh gaar kuma aha oo naftirkaaga qeybaad ka lahaanaysaayo muddaad soo maamulaysa dalkan, wasiiraad ku soo noqotay, Ambasador, waxyaabahaas oo dhanna dastuurkaa qeexayay. Marka eedda qeybaad ka lahaanaysaa sida sharaxadda muuqata. Ha yeeshee waxaan rabaa su'aashan inaad toos u aado. Hadda dowladda dastuurkii baarlamaanka way meel mariyeen, waa dhaqangal baa la yidhi.
Doorasha la sugayaa, axsaabta kale iyo dhinacyada kale mucaaradkana way diidan yihiin. Su-aashu waxay tahay, keebaa khatar badan, doorasho aan heshiis lagu ahayn in la galo iyo doorashada inay dib u dhac ku timaado? Ayamaa khatar badan labadaas? Si kooban, please, mudan wasiir.
Walaalo, horta waxaa u malaynaya waxaan hadalka kuugu daray haddaa ma aad maqalin. Waxaan ku yidhi arrinta ku dhaqan la'aanta dastuurka Xasan Sheekh keliya kuma bilaaban. Waxaan kasoo bilaabay TNG d, that's why aan ugu dheeraaday. So you don't need to remind me inaanaan anagu waxaan ku yidhi maamulka anigu aan ka tirsanaa laguma dhaqmin. So just to remind you again, waan sheegay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Laakiin anigu madaxweyne, ra-iisul wasaare midna ma ahayn. Waxaan ku yidhi haddaa inta u tilmaamay inaan tilmaami jiray, taasaa roolkaygu ahaa, ma garanaysaa? Dastuurka ilaalintiisa waxaa ka mas-uula baarlamaan, innagana baarlamaan ma qabno oo sida baarlamaanada u shaqeeya. Waxaa soo haray su-aashaada. Walaalow, ani waxaan ku leeyahay problemkeenu mid dastuur ma aha, waa mid u baahan in mujtamaca Soomaaliyeed ay isla ay ka heshiiyaan siday dowladdooda u dhisan lahaayeen oo hore ugu socon lahaayeen. Taasina waxay u baahan tahay, dastuur uma baahna, waxay u baahan tahay isla hadal, waxay u baahan tahay isqancin, waxay u baahan tahay maxaa la yidhaahdaa, waxay u baahan tahay compromise. Waxaan ogahay in dooda aad gelin doontaan idinku sida Xasan Sheikh ay yidhaahdaan oo weligeed la isma haysan karo, ra-iisul wasaariye madaxweyneha is haysta, mucaarad iyo waxaa is haysta xukuumadda, iyadoo kelmadda mucaaradka loo qaba inay ceeb tahay, dembi tahay, markee dhaqan waxaan ka imaanaynaa political dhaqan oo qalafsana. Maamulada gobolada iyo bahalka is haysta, politicsku ishaysasho wuu yeelanayaa. Gabar filosofarada oo arrimahaas ku takhasustay waxay u bixisay waxa la yidhahdo democratic politics, waxay u bixisay oo sidaan rajaynayno keenu yahay, waxay u bixisay agonistic pluralism. Waxa weeyaan dadku markay rabaan inay isla guuraan oo horumar gaaraan oo aan qof keliya tala lahayn ee la wada tashanayo, xanuun baa la socda. Maxaa yeelay waa messy, ma aha wax dhib yar. Haddii hal nin uu talinayo dictator ah, dee ushuu tuuri karaa North Korea oo kaleeto iyo wuxuu dhihi karaa hala gaardiyo. Laakiin haddii loo baahdo ummaduhu inay horumaraan sida Maraykanka, Canada iyo Sweden iyo Malaysia iyo you name it, Ghana iyo Kenya iyo, waxay u baahan tahay democratic politics, waxay u baahan tahay in la wada guuro, la isqanciyo oo institutionsku xoogsadaan. Waa dood kaleeto. Sidaa daraaddeed hadda Soomaaliya the only way out waxa weeyaan inaan dastuur iyo waxyaabahan reer herinka, waxyaabahan marxabaaninta inta laga guuro, doorasho qof iyo cod iyo saana yeelaynaa, in si dowladnimadeenu inoo socoto, in muwaafaqo, in isfaham hore inoo ku hore inoo wadaya dowlad dhiskeena, hore inoo wadaya amba tukubni ayaan u baahana.
Way jawaabta haddaa kusoo laabato, keebaa khatar badan, doorasho aan heshiis lagu ahayn in la galo iyo doorashada dib u dhacda? Si toosa, mudan wasiir.
May.
Yaa khatar badan labadaas?
Labaduba waa Labadaba waa khatar bay leeyihiin. Doorasho horta aan heshiis lagu ahayn hadday dhacdo, fiiri, doorasho aan heshiis lagu ahayn hadday dhacdo, legitimacy baa la waayayaa, meesha ka baxaysa. Marka legitimacy macnaheedu waxa weeye in dadka dalka iskaliya ay ogol yihiin. Ilaa hadda legitimacy Xasan Sheekh ilaa iyo 15 May legitimacy buu haystaa, marka dadku waa aqbaleen. Wixii ka dambeeya legitimacy-gii waa ka dhamaatay. In dib ay u dhacdo, haddii dib u dhacaasi ay ku imaanayso in waxay dadku u yaqaaniin technical maaragtay delay, whatever, hadday ku imaanayso mid muwaafaqo ku timid oo laysla ogol yahay, sideedaba waxa xalaal ah, waxaa valid ah wixii laysku ogol yahay. Ama doorasho waqtigeeda ku dhacda ha noqoto ama doorasho dib u dhacda ha noqotee, waa inay noqotaa wax ay dadka Soomaaliyeed isla ogol yihiin oo raalli ka yihiin.
Aada u mahadsan tahay, ambasador, wasiir hore Axmed Ciise Cawad, sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Akheerta kalena waan u mahad celinayaa. Peter aan siinaya. Peter, soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaya kadib waxaan furaynaa su-aalaha barnaamijkeennan suxufiyiinta, siyaasiyiinta kale iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah. Peter, waxaan ku bilownay barnaamijkeennan artificial intelligencega, garaadka gacan ku samayska ah. Si guud waxaan uga hadalnay fake newska, marin habaabinta, jilitaanka aan saxda ahayn, dhibaatooyinka ay dunida ku hayaan, si gaara Soomaalida.
Su-aasha lafdhabarka ah ee barnaamijka aan ka dhigo, Soomaalida markaad contextka ama waaqica ku tarjunto, artificial intelligencega ma faa'iido u timid miyaa mise waa problem iyo dhibaato kusoo kordhay? Soo dhawow.
Hay, aad baad u mahadsan tahay, Aweys. Horta waan idin salaamaya. Yep, sidii aan ku sheegay, magacaygu waa Peter. Waxaan cilmi baaris baan ahay. Waan ka shaqeeyaa jaamacadda King's College London. Inta badan wax kuma dari doono ku saabsan mawduuca gaara xagga dastuurka Soomaaliya ama doorashooyinka. Sidii wasiirkii noo sheegay, Ingiriiska ma hayo dastuur qoraala.
Yeah.
Waa
Peter, waa mahadsan tahay. Peter, waa mahadsan tahay.
laakiin
Waxaan u sheegay dhegeystayaasha inaad khabiir oo digital media tahay, Kingston jaamacaddaas ka tirsan tahay. Siyaasadda iyo dastuurkii doorashada kuma aadin doono. Fake newska iyo misleadingka artificial intelligencega Soomaalida ka waran? Soo dhawow.
Sax, waad mahadsan tahay, Aweys. Well, horta waxaa muhiima in aanu kala saarno misinformation iyo disinformation markaan ka hadlayno saameynta AI ama garaad gacmeed ama garaad macmala. Hortana misinformation waa marin habaabin aan ula kac ahayn. So faafinta xog aan sax ahayn, taasna waa khalad, laakiin qofka faafinayo wuxuu rumaysan yahay in xogta xaqiiq tahay. Xagga kale waa disinformation, waa marin habaabin ula kaca, waa faafinta xogta aan sax ahayn, sida misinformation oo kale. Laakiin ujeedaha waxa weeye in dadka lagu khiyaamo. Xagga disinformation waxaa jira sababo kala duwan in qofka uu sameeyo iyo faafiyo warar beenaada, sida sabab ganacsi ama lacageed iyo sababaha siyaasadeed iyo wixii lamida. Laakiin haddana dadka waxay ka hadlayaan arrimaha la xiriira fake news ama warar beenaada muddo dheer, 15kii sannadood lasoo dhaafay, inta baraha bulshada sii ballaarinayay dunida oo dhan iyo bulsho kasta ee caalamka. Laakiin sidii aan noo sheegay, haddana teknolojiyadda AI ama garaad macmal ama garaad gacmeed si dhaqso badan ay soo horumarinaysaa ama soo gelaysa bulshada caalamka. So saas waa arrin oo u sameynaya bulsho kasta ee dunida. Maalmahan waxaan arkayaa in teknolojiyadda AI ama garaad gacmeed saameyn weyn ku leh baraha bulshada iyo arrimaha la xiriira warar beenaada ama fake news. Waxaanu ognahay in qof caadiya uu soo saari karaa video ama sawir macmal oo u eg mid dhab ah ama u eg qof noola ama dhacdo dhab ah, soo maaha? Baraha bulshada Soomaaliyeed in badan ayaan arkayaa sawiro ama video kala duwan oo lagu sameeyey AI. Way sii badanayaan, way sii kordhinaysaan. Mid ka mid ah soo saarka AI waa mid kaftan. Kaftan waa kaftan. Qof kasta wuu fahmi karaa in sawirkan ama filimkan ma ahan mid dhab ah ama mid run ah, waa mid maaweelo, madadaalo ah, sida meme oo kale ama kaftan. Laakiinse mid kalena waxay leeyihiin ujeedaha marin habaabina. Saas waa disinformation, soo maaha? Inta badan dadka ma garan karo haddii sawirka waa muujinaya qof ama dhacdo dhab ah.
Saas waa dhibaato wey. Saas waa dhibaato caalamka iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay xaalad siyaasadda xasaasi ah, dagaal ay weli ku dhacaya iyo wixii lamida. So saas waxay keeni karaa challenge, arqalad iyo dhibaato badan. Xagga kalena waxaanu ognahay in shirkado kala duwan ee social media, baraha bulshada, sida Meta, sida TikTok oo kale, waxay u isticmaalayaan AI in content moderation ku sameeyo. Content moderation waa maamusha wixii dadka post gareeyeen baraha bulshada, soo maaha? So waxaanu ognahay in shirkad technologiya sida TikTok oo kale maalmahan content badan way ka sifeynayaan social media, baraha bulshada Soomaaliyeed. Ilaa sanadkii horey xogta dataka waan ka helay shirkadda TikTok waxay tusaysaa in sanadka ilaa 1 milyan ama 1.5 milyan wax soo saarka bulshada, baraha bulshada content way ka sifeeyaan platformkooda. Laakiin sidee ay u isticmaalayaan garaad macmal inay content moderation sameeyo, saas cidna ma garanayo. Bulshada rayidka ama ururo Soomaaliyeed oo takhasusa xuquuqda dijitaalka lama garanayo sidee shirkadda ajnabiya ay u isticmaalayaan AI inay u sameeyaan content moderation. So
It,
so waa soo gabagabeynayaa.
yeah, Pete,
So waa saas waa AI waxay noo siinaysaa fursad inaanu sifeynayo baraha bulshada iyo ka hortago marin habaabin, laakiin maalmahan transparency xagga shirkadda ajnabiga ma jiro. Saas waa dhibaato wey.
Pete, aad umahadsan tahay qaabkan noogu sharaxday heerar kala duwan ee been abuurka ama marin habaabinta, misinformation, disinformation, fake news, propaganda. Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan siinayaa also shacabka la dhegeysanaya inay qayb ka noqdaan. Hal su-aalaan ku weydiinaya, laakiin tayda iyo waxaa israacinayaa qofka ugu soo horreeyan siinayo Hana Cali ayaan siinaya, laakiin su-aashayda iyo tii Hana labadaas inaad hal mar isla qaadaan rabaa, kadibna microfonkan furaynaa. Isla su-aashan Samira lafteeda, maadaama ay khabiir tahay, haddii ay ka jawaabi karto aad baan u jeclaan lahaa. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xilli siyaasadeed oo doorashooyinkii ay laisku diyaarinayay ama term baa dhammaaday iyo ma dhammaan iyo howlo noocaas oo kale ah. Macnaheedu waxay tahay dalku hadda wuu nugul yahay propagandada. Markii lagu daro marka isticmaalka baraha bulshada iyo garaad gacmeedka iyo sida loo sameeyo, su-aasheeda Peter ama Samira waxa weeye bulshada sidee ayay u kala saari karaan xogta saxda ah iyo midda propagandada ah? Soo dhawow Peter, laakiin intaada ka jawaabin waxaan rabaa in Hana iyadana aan siiyo si ay hal su-aal u raaciso. After that Peter iyo Samira cidda kale ka jawaabaysa ka jawaabto, then waxaan siinaynaa bulshada inteeda kale.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawo.
Okay, thank you very much. Waa mahadsan tahay Mohammed, Somali 24, Awais, Samira, Mohammed, Pete, and Somali oo idil waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Eid Mubarak in advance. Ayay macaan waa idin wada salaamahaya. And aniga su-aasheeda waa it's not actually okay. And waxa ka hadasheen AI-ga. Aniga for me waxaan taagnahay hadda mainstream mediagii ma isleedihiin waa laga guuray? Because the mainstream media dadkii hadda waxay u bateen inay dhahaan ma aaminayaan. They're looking for alternative media.
Ayaa hadda soo batay laana most of the mainstream media, they are actually also doing propaganda. Waxay soo daayaan news oo kun suntan or, I mean, favoring whatever government at that time ay rabaan or the narrative ayagu rabaan. Marka hadda dadkii waxay gaareen heer a lot of people are not relying on mainstream media. They're going into a alternative media. Ta kale, hadda waxaan joognaa uncharted territories. Marka ay madaxdii ayagu waxay doonaan ay ku hadlayaan, waad maqasheen kan Maraykanka jooga, what he says, he says whatever he wants. Waxaad u malaysaa that alternative truth inay hadda madaxdii Soomaaliyeed ayaguna ay habdhaqankaas ay raaceen. If you hear a whole minister saying Ah, marka my question is, my question marka waxay u dhigmaysaa, with Somali, do we have people who can debunk the actual news oo la leeyahay?
Hana, aada umahadsan tahay. Si fiican aan ku fahnay si
Do we have, at the same time, do you have investigative journalism that is active in Somalia? Assalamu alaikum.
Well, thank you so much. Su-aashaas waan ka haynaa. Pete, adiga iyo Samira cidda ku hormarayso. Please soo dhawaada.
Hay, su-aasha waa su'aal adag wey xagga kala saarista waa war been iyo waa run iyo waajibka ama shaqada wariye inay fact check gareeyeen ama debunk gareeyeen warar beenaada. I'll use English now because some of the question was English.
Yeah, please go ahead.
I think there are people, there are journalists, there are organizations who undertake fact checking, who are doing this in the Somali context. The question for me is, and I kind of spoke about this before, the extent to which these organizations, these groups are actually connected with the social media platforms who have the responsibility to undertake content moderation. Now, we know that, I mean, this problem, this issue that you talk about, Hannah, of the move away from mainstream media to alternative media, this has been going on for 10, 15 years. This is not new. I think what is new is that the major social media companies have withdrawn from some of their responsibilities around content moderation. Even before the current Trump administration came into power, the social media companies were not putting enough resources into fact-checking, and they were not putting enough resources into fact-checking and removing harmful content from social media in non-English language contexts, in African contexts, in smaller language contexts, etc. And then the second Trump administration came in, and very quickly, the major social media companies, Facebook, Meta, for example, scaled back its fact-checking in the US in order to please Trump. And we don't know exactly how this has affected global content moderation, but it cannot have been a positive impact. We're still working out the extent to which it is reduced because this was already limited before. And there are various issues and difficulties around content moderation. I mean, some of this is very, very difficult and dangerous work to do if you have to be the person who is reviewing large amounts of content from a conflict or large amounts of very extreme pornographic content or these kind of things. We know this work gets done By very low paid people in particular content moderation centers. A lot of this work for the Somali context takes place in Kenya, in Nairobi, and there have been some very high profile cases of the workers who do this. So that's one major challenge. And another major challenge, and I was talking about this to a certain extent before, was that the use of AI, AI can quite effectively, relatively effectively scan and interpret text, text-based misinformation, disinformation, hate speech, etc. But audio content and video, the state of the technology is not such that it can be effectively used with a language like Somali to monitor content. So as I said before, TikTok, we know, is removing huge amounts of content from Somali social media, but we have no idea how it really, we really have no idea how it is doing that. And who gets to kind of set the boundaries here. So people are involved in this, and I think many people in the Somali context and in Somalia itself are very attuned to identifying fake news and working on debunking this. The question is, are they being capacitated and are they being connected with the platforms whose ultimate responsibility this is?
Thanks, Peter. Thanks, Pete. I mean, I do believe Hannah inay si fiican uga bogatay. Samira?
Su-aashii koowaad aan ka jawaabaya oo waxaa dhahday maxaa la samayn karaa maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah. Aan u fahmay su-aashaada.
Maadaama lagu jiro xilli bulshada u nugushahay propagandada oo xilli siyaaso iyo xasaasi lagu jiro, social mediahina uu soo badanayo, internet accesskina uu aad u badanayo, Soomaalida telefoonada haystana ay soo badanayaan, propagandadini ay kor aaday iyo isticmaalka AI hadda cusub, bulshadu sidee u kala saari karaan xogta saxda iyo tan propagandada? Peter wuxuu yidhi su'aal adag waaye. Dabcan waa su'aal adag, laakiin maxaa la isdhihi karaa?
Su-aasha way adag tahay, laakiin xaaladeena sii adkeynayo. Wadamada modern stateska waxaa la rabaa ayaga inay hooshaan ayaga maadaamay yihiin mas-uuliyiinta oo wadanka gacanta ku haya inay ka shaqeeyaan qaabka loo hortegi lahaa misinformation, disinformation, haddii ay tahay waxyaabahan oo la isticmaalo like bot farmingka iyo misinformationka iyo disinformationka. Marmar sida loo faafiyo waxaa loo isticmaalaa bot farms, waxyaabo kala duwana la isticmaalaa. Dowladaha la rabaa badana dowladaha ka shaqeeya in la diyaariyo counter disinformation units oo unit ka shaqeynaya haddii for instance laga shaqeynayo howlgalada cadowga la rabo in laga hortago informationka qaldan uu bixinayo. Disinformation unitkaasa waxay ka shaqeynaysaa xogtii howlgalada inay ayaga ka hormarto cadowga most of the time, inay debunk garayso debunkingka uu sheegaya hadeertaan walaalkay. Waxaa la rabaa unitskaas inay ka shaqeeyaan dowladda siday uga hortagi lahayd. Waxaa jiro commissions, communication commission oo la xisaabtami karo mediaha oo qaladaad galo waqtiga doorashada.
Debunking waxaa ula jeednaa in la jilciyo, la jajabiyo, la fahmo macnaha dabcan. Erey bixinta macnaha debunk waxay noqonaysaa un in la kala saaro waxa xaqiiqiya waxaan xaqiiq ahayn iyo Soo ma Saasaa loola jeedaa.
in Waa sax. Waa sax. Ha, debunking waxa waaye in la saxo xogtii. Haddii suuqa narrative sheeko la geliyo, sheekadii inay sax tahay minayse qalad tahay, waxaa la rabaa disinformation unitskaas in ay sixi karaan, ay dhihi karaan fact check aan marsiine, xogtan waa sax mise xogtan waa qalad, and then dowladda inay ka jawaabto through wasaaradahooda mise hay-adahooda. Laakiin maadaama
Yaa samaynaya institutionskaas? Yaa samaynaya? Ma mas-uuliyad dowladda mise yaa iskale mas-uuliyadda?
Badan waxaa jiro Independent institutions oo dowladda ay samaysay, communication commission communication authority aa jiro. Laakiin Soomaaliya xaaladeeda way adag tahay communication commissionkaas inaysan ilkahaas lahayn oo awooddaas lahayn ay u badan tahay wasaaradda warfaafinta iyo SNTV iyo hay'adaha dowladda marmar xataa lagu eedeeyaa inay misinformationka mise disinformationka faafiyaan. So cilada anagana haysto waxa waaye check and balancekii ciddii qaban lahayd aa maqan. So waxaa loo baahan yahay mar walba dan civil society. Civil societyna waxay noqon kartaa journalistka iyo media houseska oo laga rabo inay fact checking ku sameeyaan xogtii, mise civil society oo ayaga gaar ahaan shaqadooda ka dhigtaan in ay fact check gareeyaan, laakiin ay wargeliyaan shacabkii. Midda kale, ayagaba way sameyn karaan hay'adahan in ay bulshada Bilaabaan inay fahansiiyaan manipulation tacticska, qaabkee loo fahmi karaa waxaan inay AI tahay, waxaan inay sax tahay. Laakiin waa howl aad culus oo hadda ay ku nasanayso independent media Soomaaliya joogto, ilen civil society oo adag oo howshan gacanta ku qabatay lama arkin weli. Way jiraan, laakiin weli waa bilow, waxay marayaan in the beginning stages marayaan howlahooda oo disinformation iyo fact checkingka inay sameeyaan. Laakiin media, independent media, I think ugu sahlan haddeertan xaaladan ku jirno inay ka shaqeeyaan arrimahan oo in la hubiyo waxaan AI waaye iyo fact checkingka laga shaqeeyo.
Samir, waa mahadsan tahay. Axmed ayaan siinayaa, laakiin Peter, haddaad imaqlayso, waxaa jiro aspect kale oo digital mediaha aad u saameeyo ah algorithmka iyo saameyntiisa iyo xitaa ilaalinta bulshada, consumer protection, haddii aan inay bixin sax tahay uma malaynaya, laakiin nidaamka digitalka wuxuu ku shaqeeyaa qaaba waxaad xiisaysu kugu soo celcelinaya maanta dhan. So laga yaabo xataa carruurta inay halis ugu jiraan inay content fiirsadaan aysan da'dooda munaasab u ahayn. Waxaa suuragala in hal content oy TikTok ka fiiriyeen uu maantana ugu soo celiyo. Inta badanne controls dalkan male iyo siyaasado iyo policies taageeraya carruurta oo kale, for example, waana waxaa ziyaadinaya propagandada oo hal muuqaala haddaad fiiriso waa kugu soo celcelinaya. Marka mushkilada algorithmka iyo faafinta, saameynta algorithmka iyo faafinta propagandada, ayadana maxaad is leedahay? Waa dhibaato dabcan, laakiin maxaa looga gaashaaman karaa baad is leedahay, Peter? Laakiin su-aashaasi waxaan isku xirayaa Axmed. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan idin salaamayaa dhammaan walaalaha ku jira iyo hostigana waan salaamayaa Somali 24 iyo Maxamed, waa ku salaamaya adiguna dhammaan walaalaha meesha ku jira, Samiro, Maxamed, Hana iyo maarata Peter. Waxaan anigu keliya aan rabay inaan weydiiyo oo su'aal ah arrinkani maaragtay oo run ahaantii ku saabsan maaragtay jahwareerinta iyo AI-ga marin habaabinta waxay aad khatar noogu haysaa dhanka Soomaaliya gudaha kuma badno, laakiin waxay u badan tahay waxay ka imaanaysaa outside-ka, in shacabka Soomaaliya lagu marin habaabiyo, dowladaha maaragta hadda Soomaaliya ka jira kuwa yaryar iyo dowladda dhexe ee qaab ah loo adeegsado iyo marin habaabin. Waxaa jira caalamka sidiisana maaragtay Soomaali ahaan caalamka lagu marin habaabiyo, arrin noocaasa jiro. Marka as Somalis ma u malaynaysaan, Samira iyo Biran waa weydiinaya, as Somali ma u malaynaysaan inaan heli karno some kind of app ama wax platforms ah oo arrinka isaga ah maaragtay looga hortegi karo amaba lagu classify garayn karo waxaan inay sax yihiin, inay run yihiin, ama inaguba aan adeegsan karno inaan waxyaalaha uga hortagno amaba dacaayadaha aan maaragtay aan ku burin karno? Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Peter, where necessary English waad ku kaabi kartaa. Annaga nafteeda saa samaynayna marka keligaa maaha.
Ha, may Ha, jawaab afka Soomaaliga waan bixi karaa. Su-aasha waxay ku saabsan platform ama app automatic oo kala saari karaa misinformation, disinformation, wax run, wax been, iyo wixii lamida. Run ahaantii waxaan u malaynayaa in appkan ama technology kan aan suurtagal ahayn. Waayo su-aasha maxay tahay been, maxay tahay run, xagga siyaasadda waa su'aal siyaasadeed ama su'aal ama xasaasi ah, ama dadka kale fikrad kala duwan way leeyihiin ku saabsan hal piece of content ama hal tusaale warar beenaada. Aniga waxaan isleedahay in qodobka ugu muhiim waa waxbarasho xagga qaabka shaqada technolojiyo. Waxa muhiima in xoog saarto kartida dadweynaha in ay si madax bannaan evaluate ama qiimeyso xogta ama wixii ay ku arkaan baraha bulshada. Dadka meel kasta waxay u baahan yihiin khayraad waxbarasho ku saabsan qaabka asaasiga ee AI, sidee AI loo isticmaalo ama qaabka shaqada AI, in ay si madax bannaan kala saarno isticmaalo kala duwan ee teknolojiyadda. Aniga iyo saaxiibkay wariye la yiraahdo Mohamed Abdi Malik, wuxuu yahay data journalist. Dhowaan waxaanu la shaqaynaynaa ururka AGA, Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, inaanu loo sameeyo buug iyo website si afka Soomaaliga loo turjumo ereyo iyo qoraal yaryar ku saabsan qaabka shaqada AI iyo arrimaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta oo la xiriira AI. Saas waad ka heli kartaa website oo loo yaqaan kasmo.so, Kasmo sida caqli ama aqoon, kasmo.so. Waad heli kartaa si balaasha, qof kasta way ka download gareyn karaa book iyo network visualization oo aanu sameyno iyo waxyaabo kala duwan ku saabsan AI xagga afka Soomaaliga. So su'aasha waxa weeye in app automatic oo kala saarari karo wax been ama wax run ama wax propaganda ama wax marin habaabin. Saas waxaan u malaynayaa waa su'aal adag, waa technically waa impossible, laakiin khayraadka waxbarasho saas waa muhiim. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Peter. Kasmo.so ayadana waan booqan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inaan kasoo heli doono xogo iyo ereybixino aad muhiim noogu ah annaga iyo shaqadeena. Waxaan ku dhownahay gabagabadii inaan soo gabagabaysana suuragala, laakiin quickly gabar Caziiza la helaan siina, laakiin Samira, haddii aan Caziiza ka hormaro, walaaca waxaa jira laga muujinayo xarigga wariyaasha. Laakiin sax mise khalad anoon ka hadlin, wariyuhu Soomaaliya markuu joogo ma waxaa loo xiraa xog aan la hubin oo fake news ah oo marin habaabin ah oo misinformation ayaa loo xiraa, mise waxaa la qoonsaday wixii uu soo ogaaday xitaa haddii ay ahayd mid saxa, mise labadaba ma ahee waxaa jira asbaab kaloo wariyaasha loo xiro?
Aniga qiyaasteydii 100%na waxa waaye intaan aniga arkay intaan Soomaaliya joogay, wariyaasha badan markii la xiro waxay ku xiran tahay warbixin ay gudbiyeen. Warbixintay gudbiyeenna markii ay imaado in la xiro waxay u badan tahay inay tahay warbixin sax ah oo aysan madaxda rabin inay xogtaas baxdo. Taasna waxa waaye, I think, dhibaato loo geysto mar walbo journalistka loo geysto. Analysiskayga markii hadda maanta oo kale gabdhaha la xiray oo Cab TV iyo gabar kale oo 5 TV ka shaqeysaan aaminsanahay. Maalin dhoweed ragaa la xiray. Dhalinyarada xataa waa la xiraa, laakiin mediaha aad a loo beegsadaa. Sababtana loo beegsado waxa waaye xog oo ay dowladda keedinaysa oo ilaalinaysa inay baxdo ay bixiyaan, ay sheegaan, ay iftiimiyaan. Taasna waxa waaye arrin oo dhibaato ku ah journalistka inay shaqadooda ku dhiiradaan. Badan wadankay ka tagaan sababtaas daraadiisa, banaanka ayagoo joogaan ay kalsooni qabaan inay hadlaan ayagoo aaminsan in markaas laga gaari karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka dhan iyo inta xukunka markaas haya iyo baarlamaankii inay ka shaqeeyaan in la aamino independent media oo la isku aamino inay xogta ay bixinayaan qof kasto ay nabadgelinayso. Haddii mar walba ayaga la xiro, waxaa sii badanayo in lagu tiirsanaado shakhsiyaad mise dibadda dad joogo mise alternative media sourceska oo individuals oo mucaarad mise muxaafid mise taliye hebel asaga Ha, taasna Taasna markay badato way adkaanaysaa in la xisaabtan ay jirto, fact checkingkan la sheegayo Accountabilityga laga rabay way adkaanaysaa.
Citizen journalism. Citizen journalist yaashu.
So anagoo intaas ka fiirinayna, waxaa la rabaa inaan long term view yeelano.
Laakiin Samira, ma is leedahay war rasmi ah warihii soo gudbiyey oo inta la qoonsaday la xiray, ma isle taasoo caqabad kuma aha independent media la raadinayo dalka marka, oo cid kasta raadinayso oo xitaa dowladda raadinayso, soo caqabad weyn kuma aha?
Aad iyo aad caqabad weyn ay tahay. Waa sidaan ku sheegay sababta ay ayagana arrinta dastuurka hadda laga sheekeynayo, sababta ay warbixinta sidii ay loo dhigay ay u gudbiyaan ayagoo analysis ku sameynin badan, waxa waaye dhibaatada kasoo gaarayso. Ayaga kaliyana ma gaarto, cidda ka hadashoba dowladda siday rabto le inay ka hadashay ay ogol yihiin. Haddii kalena waxaa lagu soo diraya, maadaama dowladda xoogsanayso, waxaa lagu soo diraya ciidanka magaalada hadda joogo. So dhibaatada wariyaasha gaarto waxay ku magaalada joogo, laakiin inta ka bax magaalada ka baxsan mise inta dibadaha joogo way hadli karaan. Taasna waxay keenaysaa in dib u dhac ku dhaco independent media wadanka gudahooda joogo oo aysan noqonin institution oo dhismayo oo sii adkaanayo. So taas waxa waye caqabad weyn oo anaga laga rabo inaan mar walba ka sameyno, waxaan ka sameynayna advocacy, markii la xiro inaan doodno oo aan ka hadalno in ay shaqadooda ku taagnaayeen lasoo daayo, so that annaga dhan inaan ku badbaadno. Qofka xukunka markaas hayo, qofka xukunka banaankiisa joogo, ciidankeena inay ku badbaadaan, ayaga way ku badbaadi karaan haddii xogo sax la gudbiyo. Qof kasta aa ku faa'iido markii la xoojiyo independent media.
Samira, aadaan kaaga mahad celinayaa inputkaas aad qiimaha u badan. Okay, labadii qof ee u dambeysay aan siinayna si aan usoo xirano insha Allah. Waqtigii waa dhaafinay by about 10 minutes. Caziiza, soo dhow walaal Caziiza, su-aasheeda kadibna Shaakir aan siinaya, Shaakir Maxamed. Labadiina su-aal insha Allah ayaan kusoo gabageysan doonaa, and probably Dr. Peter iyo Mahad iyo kalena waxaan siin karnaa, maadaama ay ahaayeen guest speakerskeenii, last word inay leeyihiin. Marka Caziiza ku hormar, Shaakir, labadiina su-aal aan qabanaa marka koowaad. Mahadsandiin.
Ha, asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin spaceka. And su-aashaan rabay inaan weydiiyo, part of it horta haddaa ka jawaabteen. And the second part oo independent media aan ka hadli lahaa oo su-aasha idinka weydiin lahaa waxa weeyaan, and governments all over adduunyada dhanba waxay they allocate budget and they put emphasis on, ma aragtay, in information control ama narrative building inay sameeyaan. Soomaalidana aad bay ugu badan tahay in dhaqaalo lagu bixiyo independent journalist or independent media in ay ka dhigaan dad oo meel u shaqeeya ama certain, ma aragtay, organizations ama certain siyaasad u shaqeynaya. How can we as consumers aan isaga ilaalin karno and independent mediada laftarkeeda oo dhaqaalo ku raadsanaysa, ma aragtay, shaqadoodaas, especially in Somalia? And how can we make sure that consumers can hold those journalists accountable, inaanay noqonin dad oo u shaqeeya certain siyaasado oo aan ahayn non-partisan, so we can protect the integrity of the informationka na soo gaaraysa? Mahadsantiin.
Very good question. Yaan weydiinayna su-aashaas, Amira iyo Peter labadaba, sax?
Ha, the whole platform. Oo mahadsan yihiin Dr. Peter iyo Samira, both of them.
Perfect. Thank you. Shaakir, saaxiibkay, soo dhow.
Waa mahadsantahay Hirmooge, adiga iyo asxaabta kale iyo S24. Aniga su-aasha waxaan rabaa inaan weydiiyo Pete, maadaama laga sheekeynayo hadda sida ay u baaheen wararka been abuurka ah, gaar ahaan kasma gacmeeda ama garaadka macmalka ah, oo ay aad u adag tahay in la kala saaro maxaa run ah, maxaa been abuur ah. Pete, waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee howlahan shaqeeya, sidee suurtagal ku tahay tolow, ama ma dhici doontaa in la awoodo in la kala saaro, in la kala saari waayo runta iyo beenta, in la kala saari waayo mar dhow, sababtoo ah mashiinada hadeertaan oo caqliga leh aad iyo aad ay usii horumarayaan. Mararka qaar videoska iyo sawirada iyo sheekooyinka la sameeyo markii aad daawatid, way adag tahay, ama qofka caadiga ah way ku adag tahay inuu kala saaro maxaa run ah, maxaa been ah. Marka ma laga yaabaa in mar dhow, 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib, in la gaaro waqti runtii iyo beentu ay isdhex galaan oo la kala saari waayo? Taasaan rabaa inaan weydiiyo. Aad iyo aad umahadsantihin.
Pete, soo dhawow. Su-aasha Caziiza I do believe in badan ay English ahayd, marka waa u rogan kartaa dhanka Englishka. Then su-aasha Shakir soo dhow, Pete.
The two very difficult questions, both of them. In response to Shakir's question, how can we distinguish between the true and the fake in the context of AI? As I was saying before, I think the key point is around education and around people having resources to understand how these technologies work and how they are developing. But the problem is that they are developing so quickly that their capacity to produce things that are very difficult to distinguish between makes that very, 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 very challenging. The more time that you spend looking at AI generated content, the more you start to recognize the signs of AI production. Haddii aad waqti badan soo dhaweynaysa sawiro ama filimka garaad gacmeed, waxaa bilaabaysaa inaad arki kartaa astaamaha AI. Qof oo gacanta lix far u hayo. That was the classic one, the extra fingers on people.
Yeah, the sixth finger.
Yeah, six fingers, yeah. But that is changing. The models are becoming more sophisticated, and those kind of errors are starting to disappear. But the more time you spend, the more you can start to identify. So that's not a very strong answer, I know, because yeah, we need to create a culture, and whether this is in the UK, haddii aan ka hadlaynaa Ingiriiska or haddii aan jooga mise Somalia, we need to create an education environment where people are thinking critically about the media that they are consuming and are asking questions. And that's the best I can do on that answer.
Peter, I think I lost you. Is it everybody? Peter, ma luminay?
Yeah, we can't hear him.
Ma i maqli kartaa?
Yeah, okay, go ahead, Peter. Hadda waan ku maqlaynaa. How you back? In yar baad AI-gii baa ku helaan u malayn. In yar baad yara dhuntay, Peter.
Waxba kuma dari doona. Waan dhamay.
Okay. Good. Waad aad baad umahadsan tihiin. Mahad, gabagabadii, haddaan dib ugu celiyo dooda, maadaama qeyb kamida caawo barnaamijkeenu uu ahaa warbaahinta iyo siyaasadda, haddii aan dibna ugu celiyo arrimihii dastuurkii aad u sharaxday, sidey bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan muranka hadda jiro iyo inay bidhaamiyaan xalka? Taas igu soo xir. Samira ayadana waxaan siinayaa markuu Mahad ka baxo last word. Soo dhawaada. Mahad, adina kuma maqalno haddii cilada dhankayga ahayn. Ma la maqlayaa, Mahad, mise waa un dhankayga koley?
Maya, ma maqalno, aniga ma maqlo.
May, lama maqlo.
Okay. Mahad, marka waan kusoo laabanaynaa. Samira. Well, I think we lost Mahad. He will reconnect, inshallah. Samira, ugu dambeyn, siday bulshada reedku uga qayb qaadan kartaa inay jihayso oo ay si saxan u jihayso bulshada?
Ilaa jihaynta bulshada responsibility oo saxaafadda keliya leeda ma aha.
Waa mahadsantahay Hirmoge, waa su-aal fiican. Bulshada rayidka shaqo weyn ay ka qaban kartaa. Hadda academic institutions sidii Somali Public Agenda, Balqiis, inta kale oo wadanka joogaan waxay ka shaqeyn karaan inay informed position soo saaraan. Xogtii ay soo saaraan, hadday tahay qoraalo iyo researchyo ay soo saaraan, inay hubiyaan in xogtaas lasii jajabin karo, shacabka la siin karo, ay ku heli karaan sida ugu fudud si ay xogta warbixinada ku helaan. Taas waa mid. Midda kale waa tii haddeertaan uu sheegaya Peter, waa in information systemka la bilaabo in shacabka iyo dadka kale dhalinyarada lagu tababaro sida u kala saari karaan xogta saxda iyo qaladka, critical thinking skillskooda in la increase gareeyo, research skillskooda, xogta inay sii dabagalaan. Taasna waa qeyb kale. Midda saddexaadna waxa waaye hay'ado in hay'ado oo shaqeeyo oo aad u ad adag in la isla dhiso, bulshada rayidka inay hormuud u noqoto in laga shaqeeyo hay'adahaas ay ammaan gelin karaan. For instance, hadda intaan ka sheegaynay saxufiyiinta mar walba la xiraayo, Communications Authority oo soo baxo oo ayagana la xisaabtami karo, ayagana xuquuqdooda ilaalin karo aa loo baahan yahay. Laakiin howl oo aad u waqti dheer waaye, howl oo maalin iyo laba lagu qaban karo ma aha. Laakiin academic institutionska way iskaashan karaan, waxay iskaashan karaan bulshada rayidka inta kale, inta xuquuqul insaanka u doodo, in arrimahan laga sii hortago.
Mahadsanid Samira. Mahad is back. Mahadow haye, inputkaaga, then waan soo xirnayna insha Allah. Waxaan u malaynaya weli cillad farsamo haysta Mahad. Aad idinka mahad celin Mahad, fursad kale aan ku heli doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Mahad Waasuge, Somali Public Agenda, Samira, Balqiis Institute, communication security expert, Peter, Dr. Peter oo aad si fiican noogala qayb qaatay barnaamijkan maanta. Dr. Peter, adigana mar labaad waa kusoo celin doonaa insha Allah. Asxaabta kale halkan ku jirta ee maaragtay inputkooda aadka u fiicnaa iyo su-aalahooda, Hana, Shaakir, Axmed iyo intooda kale, aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh hadduu Ilaa yidhaahdo. Thank you guys. Habeen wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa mahadsan tahay Mohamed. Ciid mubaarak dhammaantiin. Maca salaama.